Halkan oo ah Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalin jabisay in ka badan 130 arday. Munaasibadan ay ardaydu ku qalin jabinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, odayaal, waxgarad, isimada dhaqanka, waalidiin, macalimiin. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Cali Cawiil.
Anagoo ah bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buuhoodle, anna aan ahay guddoomiyihii fulinta, waxaan soo dhowaynaynaa qof kastoo halkan ka soo qayb galay xafladdan maanta ay ku qalin jebinayaan dufcaddii 11aad ee ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika. Sida horey loo xusay, ardaydaasi waxay ka baxeen shan kuliyadood oo ka mida kuliyadaha lagu barta Jaamacadda Bariga Afrika iyo 10 program oo kuliyadaha hoostaga ama 10 department. Ardaydaasi tira ahaan waxay ka kooban yihiin 138 arday. Waxaan maanta ka marakacaynaa dhammaanteen in ay dhammeeyeen oo ay soo afmeereen derajadii heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan ka marakacaynaa, annagoo u ah xog ogaal maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba, in ay ardadaasi u qalmaan shahaadada heerka koowaad ee kuliyadaha iyo brograamada ay wataan.
Waa base-ka koowaad ee wasaaraddu ay ka shaqaysaa oo ay habeen iyo maalin u taagan tahay inay waxbarashadeennu geed walba gaarto. Si taa loo gaarana, waxaa la rabaa qof kasta oo jaamacaddan ka baxay inuu mas-uuliyadda qalbigiisa ku hayo, inuu isweydiiyo: tuuladii reer awowga iyo reer adeerkaa degganaayeen ma joogaan macallin qaatay qalin oo isxilqaamay oo ardayda quantity-geeda inoo badinaya si ay u badbaadaan ardaydeenna? Afrikaanka waxaa la yidhi waxaa dib u dhigaa kuwooda caqliga badani waxay u luusgaroobaan waxbarasho la'aan. Haddii kuweenna caqliga u dhashay ee Ilaahay uu siiyey aynu gaarsiinno waxbarashada oo ay isu xilqaantaan, insha Allah waxbarashadu geed kasta waa gaaraysaa. State-yada waxay ku tartamaan dhaqaalaha waxbarashada adduunku wuxuu ku bixiyaa iyo taageerada dowladda federaalku waxay dhaqaalaha waxbarashadaynu ku siisaa tirada ardayda ee aynu gaarno intay leeg tahay. Sidaa darteed waa inaynu tiirkaa isugu wada tagnaa. Tiirka labaad oo wasaaraddu ay ilaalisaa oo ay habeen iyo maalin u taagan tahay oo taagan tahay waxa weeyaan inay ilaaliso wax la yidhaahdo quality of education. Waxbarashadaa la gudbinayaa quality-geedu sax ma yahay? Kii la rabay ee dalkeennu ku badbaadi lahaa, wax ku baran lahaa ma yahay? Taa macnaheedu waxa weeyaan inaannu daba taagannahay macallin kasta oo tamaashiir sita oo wax qoraya ma yahay mid wax saxan gudbinaya.
Ilaahay baa ku mahadsan, Rabbi subxaana wa tacaala ku mahadsan inay maanta guushani ka dhacdo degmada Buuhoodle oo 42 sannadood taariikhda hadda anigu intaan xusuusto mar walbaba ku jirtay dagaal qori, ilaa markaan barbaaray iyo maanta aan hooyo weynahay. Maantana aqoontii iyo quruxdii iyo muxuahay midho dhalkii ay ka soo bilbilqayaan. Halkan maamulayaasha fadhiya iyagaa soo barbaariyey, bahda waxbarashada ee sekandariyada ee fadhiyaa soo barbaariyey heerkii jaamacadeed. Mahad Ilaahay, waxaan bacdallah u mahadnaqayaa Jaamacadda Bariga Afrika, labadii difcadood ee hadda anigu aan agaasimaha ahaa mar walba bixiyey 10 arday oo free ah oo ay scholarship siinayeen sanadkii 2023 2024 iyo 2024 2025. Intii awoodooda ahayd tobanka 20 arday ay bixiyeen oo ay ugu tabarucayeen ardayda aan awoodin inay scholarship bannaanka ay aadaan. Waan idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadda ka qalinjabisay oo tirada badan iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo jaamacadda. Hambalyo baannu idin leenahay. Cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, Allah ha idin barakeeyo. Dadkii wax idin soo baray leenahay hambalyo. Cilmiga waa idinku baarigaynaa, rajo weynna waa laydinka qabaa sidii loo sheegay waddanka inaad wax ku soo kordhisaan. Hambalya baannu idin leenahay. Si guud arrintaa waxaan dardaarmayaa, haddii aynu Soomaali nahay, meelaha loo baxsada weeye. Waxaa muhiima dadka aqoon-yahanka ah, dee waana la sheegaa oo aad baa loo sheegaa aqoon-yahanka.
Iyaga laftooduna waa is-sheegaan oo dadka inay wax dheer yihiin waa yaqaanaan, laakiin muhiim waxaa ah waddanka inay wax ka beddelaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.